Argagixisadii ku jirta Calmiskaadna waa lasoo gebagabeeyey, dhammaan godadkii ayaa lagala wareegay. Waxaan kuu soo gubi doonaa waxyaabaha la yaabka leh ee ciidamada Puntland ay ugu tageen godadkii iyo difaacyadii lagala wareegay kooxda Daacish. Firaxda ugu dambeeyena dhankan iyo sidoo kale Calmadow ay isku shubeen ee kooxda Daacish markaa ka tirsanaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa howlgallada cir iyo dhulka ee Puntland ay kula jirto kooxda Daacish oo marmar ka dambeyso guulo waaweyn markaa laga gaaraya ayaa muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Balse intayna barnaamijkeena gudagelin, waxaan ka codsanaya dhammaantiin inaad muuqaalka like idhahdaan, sii share garaysaan, qaybta falada aragtiina ku dhibataan. Haddii aad nagu cusubta daawadana, nagu soo biir oo xukuma halkan soo hesho xogaa deg deg aan halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan gudagalne. Ciidamada howlgalkii Laac ee Puntland saacadii lasoo dhaafay waxay gaareen gulo waaweyn, waxaana dhammaan cagta la mariyey godadkii, saldhigyadii iyo taliyasidii guud ahaan kooxda Daacish ay ku lahayd dhankan iyo sidoo kale doga Miiraale ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Miiraale oo ahaa taliska ugu weynaa uguna dambeeyey talisyadii ay gacanta ku hayeen Daacish, waxaa saacado ka hor la wareegay dhammaan ciidamada geesiyaasha ee difaaca dowlad goboleedka Puntland, iyagoo markaasi halkaasina ka soo diray muuqaalo iyo sawiro ay ku muujinayaan in Miiraale dhammaan lagala wareegay. 10kii sane lasoo dhaafay argagixisada Daacish marka uu ahayd godad iyo gabaad weyn markaas u ahayd, dhibaatooyin kala duwan ay ka geyseen Puntland ay kasoo abaabuli jireen. Ciidamada oo isgarabsanaya, dhowr jihana ka galay, wadooyin cusubna furtay oo meel aysan ka filayn kooxda Daacish ka yimid, ayaa saaka halkaas ku jarmaaday. Goodhow ayayna xaqiijiyey dhammaan in halkaasi lagala wareegay kooxda Daacish. Sawiradan iyo muuqaaladan dabcan aad aragtaan waxay goodhow naga soo gaareen dhankan iyo sidoo kale toga Miiraale, waana ciidamada geesiyaasha ee howlgalkii Laac ku guda jira Puntland oo iyaga u daatay dhammaan godadkii iyo difaacyadii markaasi kooxda Daacish halka ay ku lahayd. Howlgallo miina baaris ah ay halkaa ciidamadii ka sameeyeen si u xaqiijina amniga guud ee goobta lala wareegay. Ugu dambeyn waxay xaqiijiyeen in halkaasi miinadii laga soo saaray dhowr miino, sidoo kalena meelo kooxdu ay ku aasanaysay shidaalka iyo sahaydana ay ciidamada dhammaan ay gacanta ku dhigeen. Wax walba ee kooxda halkaas u yihiin ciidamada iminka gacanta ku jiraan. Sidoo kale waxay tilmaameen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la wareegay Miiraale in kooxdii firxadka ee kooxda Daacish ka tirsanaa dhammaanna cagta la mariyey, Daacishna laga dhigay kuwo la dilay, kuwo la dhaawacay iyo sidoo kale kuwo iyagoo nool la qabtay iyo kuwa baxsada, xitaa iyagoo dhaawac markaas baxsada. Dhammaanna Calmiskaad howlgalkiisa oo soo gebagabowey siday saraakiishay tilmaameen. Calmadow ayaa dhammaan dhowaan markaasi laisla ayi doonaa. Markaan eegno Miraale gacankuyntiisa, gacankuynta Miraale oo ahaa taliska ugu weynaa ee Daacish waxaa haatan ku jira gacanta Puntland, waxayna ka dhigan tahay guul weyn ee laga gaaray howlgalka lagu magacdaray Hilaac ee ciribtirka markaasi kooxda Daacish oo bilihii lasoo dhaaf markaas ka soconayay deegaana maamulka Puntland. Miiraale waxaa jirta in horey meelo ka mid a ciidamada gacanta ugu dhigeen, laakiin badankiis kooxda Daacish ay ku dambeysay. Ugu dambeynna maanta waa laga faramoojiyey. Iminkana waa ciidamada Puntland ee howlgalka Hilaac ee geesiyaasha ayaa ku tamashlaynaya, ayaga halkaasi ku raaxaysanaya gacantii cadowga markaas ka saaray. Sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed, si gaareer Puntland ee dalkii dibadiisa jooga iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa durbo u hambeliyey ciidamada difaaca maamulka Puntland ee la wareegay gacankuhaynta Miiraale iyo in aaggaasi Calmiskaad wararkii la xiray ay soo gebagaboobayaan, howlgalladana soo afmeeray, dhammaana markaasi laayi doona kan iyo sidoo kale Calmadow. Miiraale 10kii sane lasoo dhaafay kooxda Daacish wuxuu ahaa godad iyo sidoo kale meelo ay kasoo abaabulaan arbushaada iyo dhibaatooyin ka geysanayaan Puntland iyo shacabka, si gaara gobolka Bari, haba ugu badnaatay magaalada Boosaaso. Ciidamadana way la wareegeen. Waxaa la arkaya muuqaalada ciidamo baahiyeen godadkii iyo sidoo kale sahay meelaha u tili kooxda Daacish. Sidoo kale.
Meelaha qaarkood rasaas iyo gaadiidka dad kala furfuranaya meelaha qaarkood ku qariyeen, ku aaseen, iyagoo markaas ka fikiray haddii lacala ay soo laabtay in halkaasi helaan, haddii lagala wareegana hore markay usii dayeen. Tan marka waxay muujinaysaa dhammaan gacanta laga wareejiyey Puntland. Ciidamada howlgalkii Lacna ayay gacanta markaas ku dhigeen. Guul weyn oo taariikhiga oo shacabka Puntland iyo maamulkuba ay ku faani karaan markaas laga gaaray. Ciidamada howlgalka wada waxaa barbar socda diyaarada dagaal oo iyagana duqeynaya, waxaana sidoo kale la arki karaa sawiro muujinaya firxadka kooxda Daacish halkaas ka cararaya, oo dadku ay leeyihiin meeyay jannada ay markaas ay raadi jireen, ay dadku ugu yeeri jireen, maxay markaas uga cararayaan? Waa hadalka saraakiisha guudan shacabka Puntland ee muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ee ciidan Puntland ay soo bandhigeenna ka fal celinaya markaasi. Sidoo kale ciidamadani guul weyn oo taariikhiga ayay marmarka dambe sii gaaraya ciidamada maamulka Puntland. Miral waa lala wareegay, Calmiskana waa soo gabagabaynaysa. Si kastaba ahaatee, tanii marka howlgalkaanu bilowday, Puntland guulo waaweyn oo la taaban karay laga gaaray. Horjoogayaashii ugu sarsaray qaar kamid kooxda Daacishna waa la dilay, qaarkood malaayiin doolara madaxdooda dul saareed. Xala ugu dambeysa qaar waa la qabtay, kuwa maanta la dilay. Sidoo kale Puntland qudhay saraakiil kaga dhimatay oo dagaalkaas ku shahiiday, oo dhammaan markaas kaga baryayno inuu Alla subxaana watacaala shahaadada midigta uu ka sii, maadaama dagaal xaqa markaas ay ku geeriyoodeen. Waxaana ugu dambeeyey oo mid rabi amba tii rabi ay ugu timid General Morgan, oo isagu aada markaasi looga yaqaan dhanka Puntland, si gaara Calmiskaad iyo buuraleyda markaas kasoo muuqanaya bilila lasoo raa, balse ugu dambeyn maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, qadar rabbina halkaas markaas ugu. Sidoo kale saraakiil walaalaha oo aan ognahay inay dagaalkaas ku geeriyoodeen, sidoo kale saraakiil kale ay dagaal ku sheeday, laakiin looma ooyina, waa loo aaray. Ee Puntland mar marka dambe gulo weynay gaar, Daacishan waa laga adkaanayaa, oo Miraale oo ah halka ugu weynaa tobankiisa lasoo dhaaf markay gacanta ku jirana waa laga saaray. Haddaba waxyaaba ay ka dhigan tahay in Miraale oo aan ognahay muhiimaday kooxdan uu leedahay in lagala wareego, maxay la dhihi karaa muhiimad noocaasi uu leedahay Puntland inay gacanta ku dhigto? Mase la dhihi karaa howlgalkii 90% iyo dhowr waa lagu guuleysay, Daacishna way jabaysaa oo marmar ka dambeys guulo waaweyn ayaa laga gaarayaa? Fariinta u dareysa ciidamo Puntland ee howlgalka ku jirana maxay tahay? Qaybta hoose ee faalada markaas ugu duceey, adigoo markaasi commentiga ee aragtida ku dhiiban kara una duceynaya ciidamada geesiyaasha Puntland. Sidoo kale ha hilmaamin inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisan oo like dhahdaan, inaad usii share garaysan saaxiibadiina si ayagana meel dheer markaas u gaarsiiyaan. Sidoo kale kusoo biir halkan oo rukumo oo subscribe kambalelkana furasada xogaa degdega ee halkan kusoo baahino oo kamid noqona saaxiibadiina markaa aalaba xogahayna la socda. Marka tan marka waxay ka dhigan tahay guul weyne Puntland ay gaari. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa inay garab istaagto ciidamada Puntland iyo gudaha maamulka garab istaagto dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, oo marmar ka dambeysa markaas guulaha looga gaarayo dagaalada ka soconaya buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari. Puntland si gaara madaxweyne Denina dhowrkii bilo lasoo dhaafay xaruntiisa amba saldhigiis wuxuu ahaa magaalada Boosaaso, inta uusan u dhoofin Nairobi ilaa iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo weli Nairobi markaas ku sugay, halkaasoo kale mar kala duwan oo ka wado oo beesha caalamka iyo Kenya iyo mas-uuliyiin siyaasiyiin Soomaaliya ee markaa halkaasi kulamo kala duwan oo kula leeyahay. Haddaba waxyaabihii kale ka soo kordha xaaladda Miiraale iyo marmar ka dambeysa muuqaalo iyo sawiro farcad gelinaya shacabka Soomaaliya si gaarana Puntland ka imaanaya, barnaamijyana wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan haddii eebweyne u qadaro. Muuqaalka laagdha sii share garow log saaxiiban una soo bir waxa aragtay qaybta hoose commentiga, qaybta hoose fala aragtayna ku dhibatana hilmaamin. Muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiy. Aad aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.